Waxaas war Soomaaliyeed iyo dad waxay ku hadlaan ma aha. Warka annaga waxaan halkan ku ugu kol.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Dir Waqooyi, waxaan cid kasta baaq ugu dirayaa annagu inaanaan ahayn dad 56 sanno oo horaa markhaati soo ahaa. War maraggii waan idinka diid. 21 sanno kacaankii baan markhaati u ahayn, 30 sannoo ka dambeeyana Hawiyaan markhaati u ahayn. Maraggii baan ku ammaan geli weyney. Maanta markhaati ma ogol. Sida ugaaskuu sheegay, dadkii aan doorannay maanta inayna markhaatinimadii meel inay iska dhigaan baan doonay.
Maysiki dhowaadaasaane Digil iyo Mirifle iyo Dir maanta waa intaagan yihiin inay helaan ra'iisul wasaare, helaan madaxweyne, inay helaan.
Waa shir socdi ayaamankan, shir cusub ma aha. Waxaana looga hadlayaa masiirka dalka Soomaaliyeed, waxaana iska hadlayaa dadka hadda la soo sheegay. Soomaaliya waxay noqotay intii is ongol inay wax wada qabsadaan. Dalkii wuxuu noqday nin walba wuxuu leeyahay anigaa iska leh. Waxaa la leeyahay dalka Soomaaliyeed ciddii lahaaba la leeyahabo. Dadaa waxay leeyihiin haddii sidaa aan la yeelin, haddii kaas aan la yeelin, baabuurkan waa gedinaa, gurigan waa duminaa. Waxaas war Soomaaliyeed iyo dad qabaa'il waxay ku hadlaan ma aha. Warka annaga waxaan halkan ugu kulannay haddii aan nahay beesha Direed iyo Digil iyo Midhifle iyo beesha shanaad, dalka Soomaaliyeed in la badbaadiyo.
Horta Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye maxay isku yihiin? Haddaad aragto laba dhaxal isku haysata, dhalashadoodu intee isu jirtaa lama yidhaahdee. Hawiye annaga dhaxal baa naga dhexeeye, dhib iyo dagaal nagama dhexeeyo. Horta Hawiye taas qalbiga ha geliyo. Adeer, Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle waana kugu dhimay, waana kaa dhimay, waa dad wada dhashay, wax isku diri karana lama arko. Taariikhdana dagaal soo dhex maray ma jiraan. Anigu ma ogi jifo Dira iyo jifo Hawiyaa waa macquul, laakiin Dir iyo Hawiyaa dagaal isu soo aadaya mataanay ahaayeen, isku caloolla waa ka soo baxaayeen. Walaalkaiyo 62 sano ayuu ku faylargaroobay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare soo ahaa, ayadii baa dhibtay. Haatanuu dhibkii oo kala wadaayo uu kala qaybsan yahay oo 30 xilli musharax wataa. Haddaan dab nidhaanno afkuna guban maayo.
Digil iyo Mirifle iyo Dir maanta waa intaagan yihiin inay helaan ra'iisul wasaare, helaan madaxweyne, inay helaan madaxweyne, inay helaan ra'iisul wasaare helaan. Intaasaa ku madaysan yihiin hadafkayna inki weyn intaas waay.
Waxaa weeye meeshaan waxaa isugu yimid saddex beelood ayaa isugu timid, Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo beeshii shanaad. Lisuguma imaan in dad lagu dulmiyo, in muxuu ahaa dad lagu duulo, lisuguma imaan. Halkan waxaa laisugu yimid danahooda saddexdaa beelood inay ka tashtaan.
Waayahay, raalli ahaada, dul yeesha. Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ikhyaar soo dhowaada. Caawa dood baa inoo furan, fekerkaaga ka dhiiba weeye, 2 daqiiqaad leedahay. Isbahaysiga Dir, Digil Mirifle iyo beesha shanaad doorashada Soomaaliya sideed u aragtaa? Su-aasha koowaad. Tan labaadna, guddoomiye baarlamaan yaa mudan in lagu fariisiiyo, qabiilkee mudan? Haddaad Hawiye tahay, haddaad Dir tahay, haddaad beesha shanaad tahay, haddii aad tahay Daarood, haddii aad tahay Digil Mirifle, labada qowmiyadood Soomaalidu ay ka kooban tahay, ma iyo maxaa, taleefonka waa uu inoo furan yahay. Laakiin 10 daqiiqo ma kaaga hormariyaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya 24kii saac ee ugu dambeeyey? Diyaar garow, dooddu waa xor, cunsuriyad ma jirto, takoor ma jiro. Labadaas su-aalood 2 daqiiqo inaad ka jawaabtid aan lagaa dhex gelin, Allah ku baro. Taleefonka marka aan waa furay dhahay aan dhaho hore ka soo gal, waktiguu kooban yahay insha Allah.
Shanta maamul goboleed magaalada Muqdisho maantay iyo beesha caalamka 37da dowladood ee Xalano fadhiya dacwado culus iyo waraaqo ayay isdhaafsanayeen. Inkastoo Jimco ay ahayd, cod male baa laleeyahy, inkastoo Jimco ay tahay ay iska deganayd, laakiin shaqo culus baa la haayay. Gobolka Gedo 17-ka Sebtembar dhanna looma dhaafi karo ayay qolyihii reer galbeedka soo jeediyeen, ama 37dii dowladood ee fadhiyey Xalane. Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisana waxaa laga yaabaa inay dood ka keenaan oo yidhahdaan Gedo nabad ma ahan, balse Garbahaarey dhanna loogama weecan karo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu la kulmay labada oday Gaagaab iyo Dhabna Cad oo odayaasha ugu weyn labada aqal ah. Warqad baa soo baxday oo ay tilmaamayso in ra-iisul wasaaraha guddiga doorashada ee guddoonka baarlamaanka uu u dhiibay magacyo. Arrinkaasi waa been, waa fake, waxba kama jiraan weeye, waa Cabdalla Shideeye. Ra-iisul Wasaare Rooble wakhtigiisu wuu sii saqiirayaa, awoodna uma lahan in guddigaasi uu wax u meeriyo, laakiin way dhici kartaa inuu shukaansado iyo show off. Waa mahadsan tihiin, shaqo fiican baa idiin taalla, shaqo fiican baa qabateen, waxaasuu dhihi rabaa, laakiin way u dhammaatay. Waxaan rabaa marka isla guddoomiyaha baarlamaanka iyo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, shaxda Villa Soomaaliyaan mar kale kuugu celin doonaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo been been kuma bixi doono. Sikan bay doorashada isbedeli kadhaa, sikan ayaa looga guulaysan karaa, laakiin isaga iyo tiimka uu wato waa kala labo. Keligii talis Farmaajo inuu isagu maqnaado, tiimkiisi uu joogo, waxba kama dhibayso. Waxaana ka go'an hadafka haddii isagu uu madaxweyne noqon waayo in tiimkiisu uu ku baaqi noqdo Villa Soomaaliya. Qodobkaa isaga ah meel ku qorta. Ani ma ku dhahay isagaa soo baxay ama ma baxay, laakiin 80%, 80% hadafkaasi inuu xaqiijiyaa ka go'an. Nin baa hadda taagan oo Daarood ah ilaa iyo hadda walaalaha Hawiye, Digil iyo Mirifle walaalaha nahay ay dhahayeen, way kari la'yihiin inay soo tuuraan nin. Fiiri, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo tiimkan nin Hawiye ah guddoomiye baarlamaankanaan ka dhigaynaa way ku dhiiran la'yihiin Daaroodku, laakiin munaafaqad baa ka ahaato. Waxaad mooddaa inuu ka caqli badan yahay oo Digil iyo Miriflena uu soo jiidanayo, Farmaajona ay rabaan meesha inay ka bursadaan. Laakiin Hawiye siyaasiyiintooda caqli kale ma jiro. Jawaariyaan wadanaa, Aadan Madoobaan wadanaa, Shariif Cabdalla oo cayr hantidiisu ay haystaan aan wadanaa, balaagaan wadanaa, waxaan ahayn lagama hayo. Walaalayaal, shaxda marka haddaan kuu sheego, plan A iyo plan B ayuu wataa Farmaajo. Aad iiga faa'iidayso. Plan A, Hawiyo oo guddoomiye baarlamaan lagu fariisiiyo, isagana madaxweyne uu noqdo, ra'iisal wasaarahana Digil iyo Mirifle for fight uu ku qaato. Plan A Farmaajo, anoona ku dheerdheeraanin, qof dambe aa weydiinaysid ma jiro. Plan B, haddii Hawiye guddoomiye baarlamaan uu ku fadhiisan waayo, Digil iyo Miriflena uu ku fadhiisan waayo guddoomiye baarlamaan, Daarood guddoomiye baarlamaan uu ku fadhiisto, Daaroodka adinba Daaroodka, Daaroodka adinba Daaroodka, sida xidig hadda taagan iyo saddexda kale ee Daarood, haddii midkood uu ku guulaysto oo Hawiye mawjadda intuu wareejiyo ninkan la isugu tagoo la saaro Daarood, Farmaajo ma soo noqonaayo. Soo maan ilan ma tartami kara nin Daarood ah. Farmaajo iyo tiimkiisi waxaa ka go'an in Hawiye madaxweyne aanay salaamin, taabanin hadduu Daarood guddoomiye baarlamaan noqdo. Wuxuu rabaa Digil iyo Mirifle oo gacantiisa midig ah dhaqaale iyo xoog walba nabad iyo nolol inay isugu geyso, inuu soo baxo nin Digil iyo Mirifle ah. Hadda anigu magaciisa hebel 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 aan dhihi karo, kaas ayaa kursiga Farmaajo ku fadhiya ku fadhiisanaya. Prime ministerna wuxuu ka dhigan doonaa hadduu rabo Dir, hadduu rabo macnihii Qoorqoor oo Hawiye ah. Horta shaxda Villa Soomaaliya waa taas. Isagu mar walba meesha ma ka baxaayo, waxaana ka go'an nabad iyo nolol iyo Farmaajo labay kala tahay. Fahad Yaasiin sababta loola dagaalamayay waxaa weeye xisbigan oo dhan uu hogaaminayaa. Waa ninkii Xasan Sheikh soo dhisay Fahad Yaasiin oo ku hallaabay oo la xumeeyey, Fahad Yaasiin lagu caasiyey. Haddana Farmaajuu soo dhisay, si fiican ay u wada shaqeeyaan. Marka awal waxay ka baqaayeen Fahad Yaasiin ama guddoomiye baarlamaan ama ra'iisal wasaaru noqon. Ninkan hadda idiin dhameeyey hadduu ra'iisal wasaare noqdo ka warran beeshanaad? Saasaa loola dagaalamayey, Rooble ula dagaalamayey, Hawiye ula dagaalamayeen Fahad Yaasiin. Wa ama shacda Villa Soomaaliya, guddoomiye baarlamaan waa la isugu tagaayaa, wayna ku qasban yihiin. Siiba Farmaajo waxay ku qasban yihiin Farmaajo si uu u tartami karo Xidig in laga guulaysto ama ninka Daarood ee guddoomiye baarlamaan u taagan in qasab sandulle ay tahay in waxba reeban maayaan. Warka aada u dhegay, wax ay la haraayaan haba yaraatee dhaqaale ma jiro. Way ku faarujinayeen nin Hawiye ah oo gacantooda ah inay guddoomiye baarlamaan ku fariisiistaan, si musharaxiintan tirada badan ay u hadho, si Daaroodna macnihii kursigan guddoomiye baarlamaan hadduu ku haro Farmaajo tartanka aanu boloog uga noqonin. Qodobkaa isaga ah laabudda inaan caddeeyo waay. Waxaan kuu sheegay guddiga madax haddii Xidig ama Daarood guddoomiye baarlamaan uu ku fadhiisto, nabad iyo nolol Digil iyo Mirifle isugu tegaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya waa nin Digil iyo Mirifle ah biidni illaahi baari. Waxaan rabaa inaan caddeeyo sidaan hore u sheegnay, Rooble iyo Fiid shaqadoodu way dhammaatay. Geday ku dhegeen shalay, ma ku faraxsanayn dhaarta, siday rabeen wax uma dhicin, filinkoodaa soo gebagaboobay. Gedo inay wakhtiga iyo cimriga ku dheeraystaan bay doonayeen siyaasadeed, laakiin qodobkaa iyagaa maanta la lafa guray dowladihii Xalano fadhiyey iyo shanta maamul goboleed Cumar Finish uu ku jiro. Si kastoo ay ahaataba, taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Muqaayadda ama Taliye Shub waa uu hadlay. Wuxuu yidhi taliya ku-xigeenkan u dhiibay. Mar uu guddiga ka hadlayo wuxuu yidhi guddiga wakhtigiisuuba dhacay be, ma guddiyaa jira? Guddiga hawshiisa way dhammaatuu yidhi. Shahaado Soomaan tii qowmiyaddaydana waa wataa, tii federaalkana waa wataa, kaarkii gobolkaygana waa wataa, dhaartana xilligii ay noqoto waan dhaaranayaa. Dhaartan ficilkeeda aan la fulinaynin. Howlka baarlamaanka noo ballan uu yidhi, howlka baarlamaanka ayaan isku arki doonnaa. Laakiin guddi warkiisu wuu dhammaaday. Ani xildhibaanaan ahay, cid ii diidi kartana male. Beeshaydiyaa ila jeclaatay, ila caashaqday, beeshaydii unbaa iga qaadi kadha Ilaahay ka sokow. Laakiin ma dhaaranin, waa laga qaadaa iyo yaa wax iga qaadi kari. Guddi maba jooge, guddi maba jire. Kaasina waxa uu ahaa Taliye Shub. Taliye Shub marka sharciga wuu yaqaanaa, iska jir sidaan sheegaynuu yidhi. Ha dhaarta wuxuu yidhi markaan rabaan dhaarana aniga. Ani ma fiidaa xildhibaan iisoo doortay aniga? Muuse Geelle iyo Rooblo maa ani xildhibaan iisoo doortay? Waktigoodu dhammaaday, iyaga meesha maba joogaan be. Haddaba xildhibaanaan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda. Cid iga qaadi kartana male. Cid guddi maa jira, guddi wuuba dhammaaday, saasuu yidhi.
Marka sidaasi daraaddeed, walaalayaal, waktiga idinkuma dheeraynaayo, barnaamijkeenaan gelaynaa. 15 daqiiqo ayaan goosannay, cillad farsamo iyo marka la isku daro. Telefoonada hadda way furan yihiin. Anigu walaalayaal ma hadlaayo, qof walba 2 daqiiquu leeyahay, qof la caburinaayo male. Digil iyo Mirifle, Dir, Daarood, beesh shanaad iyo Hawiye, su-aasha aad u dhegayso. Qof hurdaaya yuuna na soo wicin, qof aakhira ka soo hadlaaya yuuna soo wicin, qof soo jeeda, rag iyo dumar oo raba cadkiisa inuu dhacsado, hadduu yahay maxaa, hadduu yahay may, kaasaan telefoon ka qabanayna. Qofka ugu horreeya 2 daqiiqaad leedahay, hadday kuu dhammaatana qof walba xaqiisa la siin, waa lagu jarayaa. May iyo maxaa labada waa ku hadli kartaa. Soo dhawow, waa joogtaa.
Asalaamu calaykum.
Ku soco, ku soco. Wacalaykum assalaam. Anigu war ma lihi marka.
Waa ku Okay, waxa waa ku maqlaya horta, waa mahadsan tahay.
2 daqiiqo.
Ko hadda aan ka hadlo arrimaha doorashooyinka jooga madaxweynaha ama maxaa la dhihi jiray isheeg guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare, horta waa arrin fiican jadwalka oo meesha hadda saaran. Inkastoo ninka Ilaahay u calfo uu helayo oo midka la doortay uuba dooran yahay, laakiin haddana wax qofka bini'aadanka waa fiican tahay inuu mowqif ama uu leeyahay goal uu rabo inuu dhaliyo, meel uu rabo hiigsi inuu leeyahay waa wax waajib waaye. Aniga marka kolley waa soo dhaweynayaa in lagu fariisiiyo baarlamaanka nin ah Hawiye ayaan soo dhaweynayaa runtii. Way fahansama.
Aad iyo aad.
Haddii ay dhici weysana uu oo Daarood uu fuulana, waxa waaye labada dhinac, dhinacba dhinaciisa kale waxa waaye kana ka dhow, kana ka dhow waaye. Marka alxamdulilah waaye, way fahansamaa walaalkayo.
Aad iyo aad.
Mideeda kale waxaan rabaa wax yar inaan ku darsado. Soomaali haddii la dhaho, wadankeena Soomaaliya ama dalkii ama dadkii Soomaaliya, wax la yidhaha Soomaali horta ma jiraan. Dadkii wadanka lahaa ma jiraan, maba jiraan totally. Way fahansamaa, taas xaqiiq bay aadano. Waxaana ku xaqiijinaya hadda madal wadankaanaa deganahay, Yurub, Sweden aan deganahay. Haddii aad aragto qof Soomaali oo tira waryaada waxaa walaalayaalo ma wadankiina oo aniga wadanka mar hore iska soo dhiibay, maxaad iiga daba wadaa? Wallahi inaan been sheegayn, waysaa ii dhowrna anaa la igu yiri. Way fahansama.
Aad iyo aad.
Kuwii xagga joogana waa ogahay, Soomaali ma jirto. Waxa Soomaali dhaho hal isbaaro, hal israadiyo.
Aad iyo aad. Walaal kale, walaashaa way mahadsan tahay. Walaalka xiga ayaan qabanaynaa. Teleefanadu waa isisaar, qof walba ra'yigiisa waa la siin. Walaal, wax kale meeshaan loogama hadlaayo. Laba su-aal: Guddoomiye baarlamaan yaa lagu fariisin? Seed u aragtaa isbahaysiga Dir, Daaro, Digil, Mirifle? Intaasaa ka jawaabaya.
Alo.
Ku soco.
Salaamu calaykum. Qowmiyadeeda waa may maxaa waaya qowmiyadeeda marka Hawiyaa ka eh. Insha Allah guddoomiye baarlamaan Digil Miriflaa ku fadhiisanaya Raxweyn, madaxweynena Hawiyaa qaadanaya insha Allah, Ilaahay hadduu yiraahdo.
Aad iyo aad. Walaalkaa isaga ra'yigiisa u dhiibtay. Hallo, walaalkaa isaga ah ra'yigiisa u dhiibtay, uu mahadsan yahay. Hallo.
Hello.
Ku soco.
Macallin, waan ku salaamay. Waxa weeyaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya ka soo hadlayaa. Magacayga Mawlid baa la yidhaah. Anigu niyo waxaan odhan lahaa arrinka ugu habboon nimanka gudoomiyaha baarlamaanka lagu fadhiisiiyo, Digil iyo ra'iisul wasaaraha qaataan. Anigu taasaan ku talin lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa. Walaal kalaa qad ku jira, soo dhawow, ra'yigaaga.
Hello.
Ku soco.
Hello.
Aad aad buu u mahadsan yahay. Ku soco, ku soco, waqtiga ha dhuminina.
Bismillah.
Ku soco.
Haddii aad fikradeyda ka dhiibto guddoomiyaha baarlamaanka, aniga waxaan aaminsanahay maanta ma taagna yaa xilka ku habboon, balse waxay taagan tahay yaa wadanka badbaadin kara. Run ahaantii waxaa jira arrimo badan oo isdiidan, oo waxa ay ka mid tahay arrintii badda, waxaa ka mid ah arrin gobollada Jubbooyinka oo moodo dad aanan u dhalan inay kusoo duuleen. Sidaa daraaddeed arrimahaas oo dhan, maadaama uu guddoomiyaha baarlamankuna uu xubin muhiim u ah yahay arrimahaas, ani waxaan dhihi lahaa waddanka sida loo badbaadiyo, beesha shanaad iyo Digil iyo Mirifle arrintaa inayna dhayalsanin, guddoomiyaha baarlamaankana guddoomiye Mursal laftiisa lagu soo celiyo, maxaa la yiraahdaa, wadankana one man one vote la gaarsiiyo. Markaana cid ay u daba fadhiisanayaan male.
Hadday madaxweyne rabaan, hadday ra-iisul wasaare rabaan, beesha shanaad iyo Digil iyo Mirifle maanta.
Aad iyo aad bay umahadsantaha walaashaa, ra'yigeeda waan dhegaysanay. Ku soco, ku soco.
Halo.
Ku soco, ku soco.
Aadna waa ku salaamay adiga dhegeystayaasha iyo daawadayaalkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka SMC daahiyaha eeda anka faraxsan. Marka sanadku madaga laskala dareere maayna sidii hor waa ku jiraan. Marka insha Allahu tacaala taasan ciidanka rajuin waan maadaama dadka lama daqiiq laysiga dooga kingaabiya barnaamijkan ciidan dhiirigeliyaan waan ciidan maasanta warbaahinta horte iyo mayland oo horte bana kiimaha nagaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Walaal kale ku soco, maxaa ku dari lahayd? Walaalkaa isagaa qadkaa ku dhegay. Waayahay, taleefanadaan sugaynaa. Walaalkii ugu dambeeyey kama jawaabin su-aal, laakiin uu noo mahadnaqay. Gabadhii ugu dambeysay ee wiilkaa ka horreysana waxay tiri Mursal ha ku fadhiisto guddoomiyaha baarlamaanka. Waaya, walaal kale ayaa ma arkaysa qad ku jira. Haye, daqiiqad kusoo koob. Codkaaga lama maqlo, waa ka xumahay, iska hagaaji qaabkaa u hadlaysid, sameecaddaa nagala hadlin. Soo dhowow.
Haa, waa iga go-ay.
Kaama go-in ee waktigaa kaa gooyey. Hadda daqiiqadan ku siinay, ku soco.
Hay waay. Marka haddii ay ogolaadaan maanta Digil iyo Mirifle iyagoon loo danaynayn, rag danahooda wato oo wadankooda raba inay ku saxiixdaan guddoomiyaha baarlamaanka, ogow iyagaa god isku riday. Marka wadanka maanta badbaadsada, wadanka sharciyad iyo kala dambeyn gaadhsiiya, one man one vote. Cid aad ka baryaysaana madaxweyne inaad noqotaan male, laakiin maanta yaan la idinku gaadin rag dana gaara leh, wadankiinaana raba inay qaybna badii dad u xalaaleeyaan, qaybna iyagu xalaaleystaan. Arrintaas si togan uga fikira ayaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad bay umahadsantaha walaashaa, laba jeer aan jaanis siinay. Walaal kalaa qad ku jira, soo dhowow.
Waa dhowaay, waa dhowaay, waa ku salaamayaa macalin.
Ku dar warka, isdaba dhig.
Fekerka laba qodob baa laga hadlayay, soo maa?
Codkaaga wuu maqan yahay walaal, codka iska hagaaji. Alow, soo dhowow, soo dhowow walaal. Codkaaga wuu maqan yahay. Walaal kale soo dhowow walaal.
Halo.
Haa, ku soco.
Salaamu calaykum aadan, waa ku salaam.
Haye, ku soco.
Aba guddoomiye baarlamaan Digil Mirifle cida ayaan uma hayno haddaan habiyanahay madaxweyne waxaa inooma cunto, ma fahanti?
Aad iyo aad, laakiin isla adigiyaa laba lambar soo qaadanayo. Haddaa ay waa dhiibatay codkaaga.
Maya, aniga le lambar kale ma wato.
Haye, ku soco waaye. Haye, waqtigaa qaado.
Marka eelaynu macnaha ninka Mukhtaar Robow Farmaajo uu xiran yahay, Farmaajo waa nin Mariixaana ama qaarsaar oo ninka Mukhtaar Robow lamida Xasan Daar Aweys waa kana ninka calanka Soomaaliya tawxiid kusoo qorto oo social media xilli walba isticmaalo, ma fahanti?
Ma fahamtay maane, warka isdaba dhig, waqtigaa ka faa'iidayso walaal.
Marka intaas.
Waaya, aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah, isagaaba dansaday teleefonkiisii. Walaal kale ayaa qad ku jira hadda, waa sugaynaa. Soo dhowow.
Dhawahay macalin Aadan, waa Jawaab Xasan oon kaagala soo hadlayo Muqdisho. Aad aan ugu faraxsanahay midowga ay samaystaan Digil Mirifle iyo beesha shanaad iyo maxaa dir.
Codkaaga guuxaa ku jira, iska hagaaji insha Allah. Dhagaa nagala hadlin, sameecadda nagala hadlin, teleefonka dhegta saaro.
Asalaamu calaykum.
Halow, soo dhowow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hadhow ustaad Aadan, aragtida dhiiba fadhiga dhiiba.
Waqtigaaba dhuminaysaa, waa ku jirtaa, hore wad.
Eed aan dhawaaya fikradda aad ku hadalahayto, may baan aragayahay qorshaha Digil Mirifle iyo beelo sanaad wadaan, qorshe sanadkan ka guuleysan doona kastay sanadkan haddii Ilaahay idmo.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, ra'yigiisu u dhiibtay. Qofka haddii hadal uu ku jiro waxaan rabnaa inuu isdaba dhigo. Soo dhowow, soo dhowow. Walaalkaa uu hadli waayo, walaal kalaa qad ku jira. Soo dhowow.
Halo.
Soo dhowow.
Magacayga ta ku daraan dheere way buu ahaan hasbehaysan horta hadaay ama hore qoylfaday waa fursadan ka muhiimsan waaye sanadkan. Way buu una gudoomiye hebele qaadi iyo daarada qaadi shughul mukulhiini jinib qaadi, laakiin shaway noo goon antionay madaxweyne mise ra'iisul wasaare inta qaadana noo goon hoo kalena maaha waa weeg shal tabe sida toogdaho gudoomiye lama lakanaga mashoog hebi daaro miska seedaan Digil Mirifle gudoomiye baa lanka fadhiisayaan una Somaliland oo kale isku gohaana kaste. waayo waa kale noo dhahay male afna ma noo dhahay.
Aad iyo
Diigna ma dhahayta dalna ma dhahay uni haan hoob sanadkan madaxweyne nagada waayan waana ka salaamayn mahadsanta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Walaal kalaa qad ku jira, soo dhawow, hore u gal.
Macalinkii ku salaamay, aad ku salaamay.
Codkaaga wuu maqan yahay, codka iska hagaaji. Soo dhawow, soo dhawow. Walaal dhowr jeer isoo wacay, dhanka carabaha jooga, qadkaa ka cun. Walaal kalaa qad ku jira, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, hadal. Ilama socdo walaalkaas. Soo dhawow, halow, hadal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, hadal walaal.
Macallin.
Walaalkaa isagaa qadkaa dhibaaya. Walaal kalaa qad ku jira, halow, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Macallin, waa maqashaa soo maa?
2 daqiiqo ku soco.
Waa soo dhaweynayaa isbeddelka siyaasadeed, aad baa u soo dhaweynayaa. Micnaha waxaan ku faraxsanahay inuu Hawiye, inuu Daarood isku sharaxay guddoonka baarlamaanka. Weli waxaa kasii jeclaan lahaa in Hawiyena isku sharaxo si loo helo isbedel siyaasadeed. Macnaha sababta intaas ku taageerayo ayaan rabaa inaan sharaxaadda ka bixiyo. Madaxweynaha markii loo
Telefoonka telefoonka macni guuxaa ku jira mararka qaar, codkaaga fasiixi maan, dhegta saaro, hadal, ha ka fogaan.
Macallin, haddeer codkayga soo yahay?
Nadiif way, ku soco, waqtiga ka faa'iidayso.
Macallin, madaxweynaha haddii for example oo Hawiye qaato, wuxuu u xiran yahay laba reer, haddii Daarood qaatana wuxuu u xiran yahay laba reer. Si marka taas looga gudbo, waxaa u arka aniga ninka Daarood ama ninka Hawiye hadda guddoonka baarlamaanka isku sharaxo inuu haysto jaanis ama fursad haysta u arkaa. Weli qabaa'ilada aanan jaanis ku helin markuu Hawiye madaxweynaha qaata, labada qoloo qaata maana inta kale guddoonka baarlamaanka isku sharaxdaa dhihi lahay, Daaroodna inta kale sidoo kale, si isbedel siyaasadeed loo helo. Aad baana kuu salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga. Walaal kalaa qad ku jira, soo dhowow. Haddaad ila hadashid, soo dhowow, dadaa qad ku jira. Halow, walaalkaa isagaa qadka ayaa ka xun, I don't know. Walaal baa sagaal jeer isoo wacay. Halow, haddaa hadli weysid maxaan sameeyaa walaal? Halow, walaalkaa ma hadlayo. Halow, soo dhowow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Ku darso, hore u gal. Wacalaykum salaam.
Horta maasha Allah, adna waa ku salaama, in badan ku salaama haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa dhihi lahaa marka gudoomiye baarlamaan reer Koonfur Galbeed inaa ku fadhiistaa xaq maaha, ma fahantin? Horta nin aawiyan qori ma laha nin gudoomiye.
Walaalkayow, aad baad u mahadsan tahay, iska hagaaji codka insha Allah. Walaal baa qad ku jira, soo dhowow walaal, inaa hadashid isku day. Halow, walaalkaa ma hadlayo. Walaalkii kalaan waca.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, ishagaaji, hadal. Sameecadda iyo telefishinka igala hadlin. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ku dar.
Waxaan rabaa inuu meesha Digil Mirifle gudoomiye baarlamaan ay qaataan anoo nin Hawiye ah, sababtoo ah ma rabo nin oo Daarood
In adeerow, haddii telefoonka aad dhegtaada u dhawaysid waa lagaa faa'iidaysan lahaa, ma lagu maqlaayo hadda.
qaata.
Hadal, sameecadda ha igala hadlin.
Annaga beesha annaga.
Waa aamusan tahay, I don't know.
Maqashaa?
Maya, kuma maqlo. Halow, soo dhowow. Halow, soo dhowow. Halow, soo dhowow. Halow, soo dhowow, hadal.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa aadana waa dhowahay. Waxaan ku darsanaya barnaamijka sanadkan waxaa la rabaa in aad aad loo soo dhaweynayo in labada qolo oo Daaroodka Hawiyaha midna uusan shaqadaas ku yeelanin. Digil Mir madaxweyne, Dir ra'iisul wasaare, beesha shanaadna waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkan, ra'yigiisa waan maqalnay, laakiin qadka qofka markuu hadlayo waxaan rabnaa telefoonka saan dhegta inuu u saarto, not earphone, not sameecad, not televisionka inaa igala socotid. Hallo, hallo.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Walaalkay maa hadash, 30 jeerna way soo wacday.
Waa ka xumahay walaalkaa isaga ah, walaal kalaa isoo wacay. Anima kugu daminaya, laakiin qadkiyaa xun. This is it, qadkaa kaa xun. Teleefon kalaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Su-aasha qofka inuu abbaaraa muhiima. War guddoomiye baarlamaan qabiilkee la rabtaa? Isbahaysigan sideed u aragtaa? Dir, Digil, Mirifle iyo Daarood beeshana. Hallo, hallo, haddaadan hadlaynin waa musiibo kale. Hadal walaal qaaliya. Hallo, waa hadlaysaa mana lagu maqlaayo. That's a problem. Soo dhawow, walaal kalaa qad ku jira. Hallo, walaal kalaa qad ku jira haddana. Hallo, hallo, wacalaykum asalaam. Telefoonku waa ka fog tahay, ma lagu maqlaayo. Telefoon kalaa soo galay. Hallo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hadal walaal, hore u gal.
Waa mahadsan tahay. Anigoo ku hadlaya siyaasiyiinta mustaqbalka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan rabaa qodobka ugu horeeyo in aan si toos ah u taageero aragtida iyo fikradda ah in siyaasadda ee ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed sanadkan 2022-ka ah si sharaf badan oo dadkoo dhan isku wada raacsan yihiin in lagu fadhiisiyo shaksi muwaadin Soomaaliyeed ah oo ka soo jeeda siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan taa ku sababeynayaa 60kii sano ee ay Soomaaliya dowladda ka jirtay, siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaniinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxa ay isu hayeen oo isku hayeen ummadda Soomaaliyeed, kuna dhaqayeen sharciyadooda, ayagoo ummadda Soomaaliyeed u ahaa udub dhexaad, dalka Soomaaliyeedna u ahaa udub dhexaad. Waxaa kaloo ku salaynayaa maadaama
Walaal qaaliya, hadal. Hallo, hallo, walaalkaa fakarkiisu waanu maqalnay. Wuxuu yidhi nin Mayland ah ayaan ahay, Mayland ha loo dhiibo. Soo dhowo walaal.
Walaal, waa dhowahay, aadana waa ku salaamay. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan run ahaantii. Sida waa la maqlaa soo maa?
Ku soco.
Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa run ahaantii barnaamijkan. Ani waxaan rabaa fikirkeyga waxa uu yahay in guddoonka baarlamaanka in ay qaataan qoladan Hawiyaha, ra-iisul wasaaraha iyo maxay toolay madaxweynahana inay kala qaataan Dir iyo Digil Mirifle.
Aad iyo aad fakarkaaga waa dhegaysanay, maasha Allah. Soo dhowow, walaal kalaa qad ku jira.
Sanadkan warka ebi waliba ku galbeed.
Telefoonka waa ka fog tahay walaalkay, maa hadashid si fiican. Walaalkaa uu gooyey telefoonka. Walaal kalaa qad ku jira. Hallo, hallo.
Assalaamu calaykum.
Wala calaykum assalaam. Soo dhowow walaal, hore u gal.
Halo, asalaamu calaykum Sheekh Xasan.
Hore u gal walaal.
Haa walaal, aniga haddii oo Soomaalida qaadan lahaa waxaa fiican.
I'm sorry, waa ka xumahay, qadka ayaa macnihi ka culus walaalkaas isaga ah. Ma arkayse fikradii ugu dambeeyey waan dhegaysanay, qofba sibuu u dhigay. Ma arkayse waxaan rabnaa inaan eegno, ma arkayse walaal ina soo wacay oo ma arkayse isagana doonaya fekerkiisa inuu dhiibto ayaan siinaynaa haddii uu joogo. Waa una soo qabtay, waa ku celinaynaa biidni Illahi baari. Si toos ayaa qadka ugu jirtaa. Maxaa ku dari lahayd guddoomiye baarlamaan qabiilkee lagu fariisiiyaa sanadkan?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Qadka si toosaad ugu jirtaa telefishinka SMC. Ra'yigaaga muxuu yahay?
Alan Ingiriisow.
Maxaa telefoonka maa ka fog tahay? I don't know. Caawa I don't know, ma cilada xaggeena amase xaggiini? Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Waan ku salaamay aadan, adiga iyo asxaabta waa idin salaamay, aad baan idin salaamay.
Salaamullahi.
2 daqiiqaad haystaa, labo.
Anigu anoo toos u gelaya barnaamijka, waxaan aaminsanahay in saddexdaa beelood ay qaataan madaxweynaha, prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Siday u kala qaadanayaan anigu waxba u kala doori maayo. Weliba beesha shanaad inay madaxweynaha dalka booska ugu sarreeya qabato waa jeclaan lahaa, oo uu baabao rikoorka ah Daarood iyo Hawiye ayaa madaxweyne iyo prime minister iskale. Waa u xidhan tahay, cid kale ma geydo, cid kale ma soo geli karto, cid kale ma haweysan karto. Rikoorkaasaa baabi'i lahaa. Aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenna Hawiye iyo Daarood kala qaato, weliba madaxweynuhu uu noqdo beesha shanaad, Raxan Weyn ama Digil iyo Midifle. Weligood laftoodu waxay yihiin guddoomiyaha baarlamaanka ama prime minister inay noqdaan, ama hadday doonaan guddoomiyaha baarlamaanka ku ceshadaan, laakiin saddexdaa beelood inay qaataan, ku ceshadaan oo ku celceshadaan xubnahooda baarlamaanku waa u gooyaa. Dir iyo marka la isku daro 165 waad heli kartaan. 165 idinkoo aan xubno baarlamaan gadan, idinkoo aan cid kale alliance la samayn, straight away baad u heli kartaan madaxweyne, guddoomiye baarlamaan iyo ma taqaannaa prime minister intaba. Xitaa waxaad awoodaan inaad caasimadda u baarlamaanka horgeysaan, oo haddaad doontaan Baydhabo la aadaan haddii Xamar laydinku khashkhasho. Marka anigu barnaamijka waxaan aaminsanahay in la hirgeliyo oo loo ololeeyo oo loo ololeeyo oo loo ololeeyo oo la baro jagada in Soomaali leedahay ee aanay beelo gaara lahayn, prime ministerka in aan beelo gaari lahayn ee Soomaali leedahay, madaxweynaha in Soomaaliya o dhan uu ka dhexeeyo. Marka barnaamijka waa kugu taageeraya 100%. Halkaa in laga wadaan jeclahay runtii, oo la hirgeliyo oo yaa wax noo qaban kara marka dambe la gaaro waddanka, yaa wax u qaban kara oo laga gudbaa. Deni bay u xidhan tahay iyo Rooble Baahan ay u xidhan tahay filinka in laga gudbaan aada u jeclaan lahaa runtii.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ee ma arkaysa walaalkaasi ra'yigiisi dhiibtay. Walaal baa marka kalena soo wacay. Walaalkaasi hadal, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ra'yigaaga hor u gal.
Ha, aniga waxaan rabay inaan ra'yigayga waxaa waa in Hawiye kursiga baa dhiibo, Raxweyne madaxweynada loo dhiibo waaye socoto dalka wudi lahaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Wuxuu ra'yigiisi waan dhegaysanay.
Aa.
Walaal, soo dhowow, maxaa ku dari lahay?
Macalaadan waan socodkan waliba horta waliba inta madaxweyne Koonfur Galbeed la ra'iisul wasaare, laakiin nankifada qaado Hawiyaha taa la siinay Koonfur Galbeed madaxweyne ee waliba taas warka ajiib banaanka yaal.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa ra'yigiisi. Walaal kale ayaa ma arkaysa soo wactamay, laakiin waa uu ka go'ay. Waa sugaynaa biidni Illaahi baari. Daqiiqadaha aan hawada ku jirno qof loo diidaayo meeshaan ma jiro, laakiin qofka markuu hadlaayo waxaan ka codsanaynaa telefoonka macnihii sidaa ha nagula hadlo. Sameecadda hadduu nagala hadlo codka wuu fogaanayaa, dhegahana la mid waaye. Marka qofka xiga ayaan sugaynaa. Walaalayaal, su-aasha waxaa weeye guddoomiye baarlamaan qabiilkee mudan in lagu fariisiiyo? Hallo.
Hello.
Teleefonka waa ka fogtahay aan filayaa. Hore u gal, hadal, cod kor u qaad.
Haa, Macal Aadan, waa ku mahadsantahay inaad taleefanka iga qabato, waa ku salaamayaa.
Salaamullahi.
Intaa Intaa kabacdina
Hore u gal. 2 daqiiqaad haystaa, 2 daqiiqo.
Intaa kabacdina waxaan ku faraxsanahay inaan maanta maqlayo laba beelood oo macnaha midow sameyneysa. Waxay u tahay Soomaalida weji wanaagsan iyo wanaag bilaawday. Marka dadkaas inay midoobaan, Dir iyo Digil and Mirifle, waa wax lagu farxo. Qofkii Soomaalinimada micnaheeda fahmaya, hadday wax noqdaanna aniga Soomaaliya oo dhan bay u noqodeen, iyaga keligood isuma noqon. Midda kalena baarlamaankana haddii Hawiye lagu fariisiyo, haddii Daarood lagu fariisto, aniga wax different iima sameyneyso. Labadooda in lagu fariisiyaan jeclaan lahaa, dadka kalena opportunity la siiyo oo dadka kale chance la siiyo, maadaama lasoo tijaabiyey, dadka kale in la tijaabiyo waaba laga yaabaa inay khayrku ku jiro. Intaasaan dhihi lahaa. Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aad bay umahadsantay gabadhaa. Ra'yiga 2 daqiiqaad haystaa, maxaa ku daraysaa ra'yigaaga?
Gudoomiye baarlamaan.
Walaalow, codkaaga wuu fog yahay, codkaaga wuu fog yahay. Telefoonka dhegtaada saaro, qadkaa kaa xunaan u malaynaya.
Waxaan rabnaa Digil Mirifle.
Codkaa uu kaa go'aya, waa ka xumahay. Soo dhowow walaal, maxaa ku dari lahayd?
Waa dhawaa macalin, waa ku salaamay.
Salaamullah.
Waxaan ku dari lahaa dee maadaama oo anaga nala wacaynayo, ma fahantay, guddoomiyaha baarlamaanka sanad walba la leeyahay dadkii dee meelaha hawiyaha idaaradku markaa gashid lagu leeyahay dee waxaan hankiina ha dhaafo oo dadkooda saas ay kuleeyihiin. Dee anaga yaa noo qoran, ma fahantay, dastuurkee noo qoray in maalin walba oo dadkeena maaragtay ay ku fadhiistaan kursigaan xun oo wax baan ahayn oo maalin walba in lagu socdo dhulkeena, ma fahantay. Marka waxaan rabnaa sanadkan inuu isbeddel dhaco oo guddoomiyahaas xunka ee ninkii rabo ma taqaannaa ku fadhiisto, anaga oo hankeena oo ka sareeya aan rabnaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Kalaa qad ku jira. Guddoomiye baarlamaan qabiilkee mudan in lagu fariisiiyo? Ra'yigaaga.
Asalaamu calaykum. Aad baan kugu salaamay, aad baan kugu salaamay macalin Aadan oo dhammaan dhegeystayaashaada ku xiran dhanka kale.
Codkaaga wuu gaaban yahay, taleefonkaa ka fog tahay. I hope, waxaan rajaynayaa taleefonka inaad u dhaweysid dhegtaada iyo afkaaga. Ku soco.
Waa ku salaamaya macalin Aadan oo dhammaan dhegeystayaashaada kugu xiran dhanka qabkaan salaamayaa.
Guddoomiye baarlamaan iyo qabiilkee mudan in lagu fariisiiyo, taas keliya ka jawaab.
Waxaan leeyahay cidda maanta u baahan oo tiraahda macnaha gudoomiye baarlamaan cid iskale oo maanta ay ugu fudud qaadan ku fadhiisanaya oo maaragtay hawiyaha lagu fadhiisanaya, cid kalena looma hayo.
Hawiye aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah ee ra'yigiisa waa uu dhiibtay. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye: guddoomiye baarlamaan shanta qabiil ee Soomaalida, labada qowmiyadood mayga iyo maxaaga, qabiilkee mudan in lagu fariisiiyo guddoonka baarlamaanka? Ra'yigaaga dhiibo, qof loo diidaayo male. Waaye, sideed u aragtaa isbahaysiga saddexda beelood, beesha shanaad, Digil Mirifle iyo Dir? Sideed u aragtaa? Xumaan maad u aragtaa? Wanaag maad u aragtaa doorashadan Soomaaliya? Waxaa xusid mudan, guddoonka baarlamanka waxaa dooranaya 275, 122 cod bay leeyihiin Hawii Daarood marka la isu geeyo. Beesha shanaad, Dir iyo Digil iyo Miriflena waxay leeyihiin 153 cod. Walaal baa qad ku jira. Walaal, maxaa ku dari lahayd? Yaa mudan in lagu fariisiiyo guddoomiye baarlamaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, horta marka koowaad ka salaame dhammaan. May lahaa horta heebi iyo daaradna may lahaa kuraastan sidee dhomba may ka dhikadeena Ilaahay yoo ka dhikadeen Ilaahay subxaana watacaala la aabude maay kuraasma aabudo kasteeda. Marka walaalkay, may lahaa ana Digil Imirafle sidee dhom madaxweyne fadaan una saadan lagu bilaw baarlamaan laydhe may la raayo ra'iisul wasaare laydhe intaas dhomba ummadda Ilaahay kale anfasahay insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa. Walaal kalaa qad ku jira. Hore u gal. Qabiilkee mudan in guddoonka baarlamaanka lagu fariisiiyo? Walaalkaa isagaa uu mashquulsan yahay sa walaal hadal, ha igala hadlin telefishinka.
Asalaamu calaykum. Waalaikum salaam.
Walaalkaa uu mashquulsan yahay, telefishinka ku mashquulin markaad ila hadlaysid. Walaal, ra'yigaaga dhiibo. Walaal kalaa qad ku jira. Walaalkaa wuu aamusan yahay. Walaal kalaa qad ku jira. Walaal, ra'yigaaga dhiibo, hore u gal. Halow, halow.
Sanadkan baarlamaanka waxaa ku jiraa Hawiye, waxaa madaxweynaha madaxweyne iyo
Walaalkaa isagaa qadkaa ka xun. Walaal kalaa qad ku jira. Halow.
Haa, Macali Aadan, anigaa ku soo noqday. Waxaa rabaa wax yar dadka inaan fahansiiyo. Baarlamaanku waa kursi weyn, waa meesha laga xukumo maaragtay dowladnimada dhan. Waxay dadku ku diidayaan iyo xasaasiyaduu leeyahay ilaa hadda ani waa fahansiin, waa fahmi la'ahay. Hadda 4-tii sano la soo dhaafay, Ilaahay mahada ka gaarsiiye, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal ayaa wadanka badbaadiyey, madaxweynaha ma ahayn. Madaxweynaha waa la tuuri karaa, ra-iisul wasaaraha waa la tuuri karaa, baarlamaanku laakiin waa meesha keliya oo fadhida. Marka dadku maxay fahmeen? Qofkii baarlamaanka la siiyo waaba qofka ugu fiicane, maadaama dadkan kale ay muddo dheer soo wadeen, idinku hadda bal asaga qabtaa layni leeyahay. Waxaaba laga yaabaaba inay sida hadda reer Mayland ay u badbaadiyeen baarlamaanka ayan u badbaadin karinba dadkan kale. Anigu walwalkaasaaba qabaaba shaqsi ahaan, dadkan haddaba laga fariisan waaye oo anigu aan ka soo jeedo, haddii loo dhiibo meeshaas Waxaaban ka baqayaa dowladnimadaba inay baaba'do. Marka dadku ha fahmaan, kursigan waa kursi weyn. Aad baa u mahadsan tahay, Aadan.
Aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Ma arkaysa, walaal baa qad ku jira. Walaal, haddaad soo dhawaatid oo hadashid muhiim u ah, waqtiyadii dambaan ku jirnaa.
Haa, hadhow ade hadale wilaay.
Walaal, hadal.
Ana waliba erlahay hidigaas hidigaas.
Xidigaas siisay adiga ra'yigaaga. Aad u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Walaal kalaa qad ku jira.
Asalaamu calaykum macalinka, waan ku salaamay.
Salaamullaahi, ku soco. Guddoomiye baarlamaan qabiilkee mudan in lagu fariisiiyo?
Waxaa mudan maanta in lagu fadhiisiiyo guddoomiyaha baarlamaanka Daarood in lagu fadhiisiiyo, Hawiyana labada gacmood laga xidho, Dir iyo Raxanweyn iyo Digil Mirifle, shan saddexda beelood isbahaysiga wadaana ay kala qaataan inta kale dowladda xilalkooda.
Isbahaysiga saddexda beelood waad la dhacsan tahay miyaa?
Waan la dhacsanay, anigu nin diraanahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan taageersanahay labadaa beelood. Weliba waxaan codsanayaa haddii la maqlayo ummadda Soomaaliyeed, beesha shanaad in la siiyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Dir iyo Digil Mirifle kala qaataan. Labadaa beelood ee dalka wareeriyey ee dhibaatada u geystayna labada gacmood laga xidho sanadkaa maanta. Nimanka baarlamaanka ee ka soo baxay beelaha wayna Ilaahay ka baqaan oo ummadooda ay u shaqeeyaan in lacag iyo laaluush qaadan.
Waay, Hawiye wuxuu leeyahay annaga ayaa lasu keen bahaystay, taa maxaa ka dhilay?
Waxa laysu bahaystay male, Daaroodkiiba waa aamusan yihiin. Iyagana waxa weeyaan nimcadii iyo barwaaqada ay cunayaan 60-kaa sano looga aamusnaabaa maanta arkeen in loo soo jeesto, dadkii fahmay, taasay u qaylinayaan oo dhibaatada ku keentay. Cid isu bahaysanaysa iyo cid dhibaato ku wadaa midna ma jirto. Waxa weeyaan kursigaa waa la wada leeyahay, Soomaali wada wada, cid male. Ninka yidhaahda anigaa iskale waa meerto, xilku waa meerto, maalinba nin baa qabanaya. Maanta waa tookadii saddexdaa beelood, labada beelood oo kale maanta waa in baakin la geliyo oo la fadhiisiyaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isagaa ra'yigiisi. Walaal kalaa qad ku jira, soo dhowow. Hello Somaliland, hello Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam, soo dhowow.
Salaamay marka hore, barnaamijkana si fiican baan ula socdaa.
Way, qabiilkee mudan in lagu fariisiiyo guddoomiye baarlamaan?
Jawaabtii waxay noqonaysaa kulley
Qabiilkee mudan?
Waxaa mudan, ustaado, dadka ka nool maaragtay aan u naqaano maaragtay habaarinay baa mudan in maaragtay lagu fadhiisiiyo maaragtay kursiga baarlamaanka.
Ku soco.
Marka waxaan oran lahaa waxay ku imaaneysaa danta Myland, waxay ku imaaneysaa mar walba isku xirnaansho iyo maaragtay kala dambeyn iyo nidaam iyo system inay samaystaan. Haddii la helo qodobka, waa lagu guuleysan karayaa in maaragtay Myland ay kusoo baxdo kursiga ra-iisul wasaare ama maaragtay ra-iiska madaxweynaha inay kusoo baxaan, oo maaragtay dadka mar walba de maaragtay dad ay ku gumaadaan maaragtay kursiga ugu sareeya. Marka waxaan oran lahaa ilaa meel walba ay joogto inay isku xirnaadaan oo dadka imika soo sharaxayana maaragtay ergi loo lagala hadlo inay maaragtay isku soo sharxin maaragtay guddoomiyaha baarlamaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah, ra'yigiisa waan dhegaysanay. Walaal baa qad ku jira, gabagabadii aan joognaa.
Ah, asalaamu calaykum.
Qabiilkee mudan guddoomiye baarlamaan inuu ku fadhiisto ama lagu fariisiiyo?
Anigu waxaan ka say wallahi xag waxa kusoo koray korbaha, waxaan doonayaa Soomaali inay ku fadhiisato kursiga aqalka hoose, aqalka sare iyo madaxweynahaba iyo ra-iisul wasaaraha inuu Soomaali noqdaan doonayaa.
Ha, laakiin
Aadamo, waa ku salaamay mar walbana waan daawadaa showgaaga.
Ha, laakiin waa kulli Soomaali, laakiin Dir, Daarood, Hawiye, beeshanaad, Digil Mirifle, qabiilkeebaa guddoomiyaha baarlamaanka in lagu fariisiyo mudan adiga ra'yigaaga?
Aadamo, adiguba waad iska garanaysaa, sanadkan nin Raxanweyne kuma fadhiisan doono kursiga. Waad arkaysaa waxa ka socda wadankii, xooggii ay yeesheen reer Myland. Waad iska arki kartaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne inay qaadanayaan, waa la iska ogyahay taas. Horta Farmaajo iyo waxaan iska daayo, meesha waxaa jirta xisbi baa jira, xisbi Nabad iyo Nolol baa jirta.
Way Laakiin guddoonka baarlamanka guddoonka Baarlamanka qabiilkee macnihii mudan in lagu fariisiiyo, qabiilkee?
Badin doona. Xisbigaasaa ku fadhiisan doona kursi walba.
Qabiilka mudan in lagu fariisiiyo waxa weeye qabiil oo ka tirsan qabiilaha Soomaalida, laakiinse nin Raxweyne ma fadhiisan doono.
Diblomatigaad u hadashay, laakiin qabiilaadka waa la yaqaana, waa shan qabiil: waa Dir, Daarood, Beeshanaad, Hawiyad iyo Digil Mirifle. Marka haddii Digil Mirifle aanu ku fariisanayn guddoomiyaha baarlamanka, afarta qabiil ee kale midkeebaa mudan in lagu fariisiiyo?
Marka haddaan si kale kaaga jawaabo, nin Hawiyaa ayaa ku mudan inuu fadhiisto, laakiinse hadduu janskiisa iska lumiyo, dee markaa kuma fadhiisan doono. Nin Diraa ku fadhiisan doona ama nin Daaroodaa ku fadhiisan doona ya ama nin beesha shanaad baa ku fadhiisan doona, ilaa uu mucarab ku fadhiisto. Nin Raxaweyne kuma fadhiisanayo kursiga. Nabad iyo Nolol baa ku fadhiisan doonta kursigaas iyo kursiga kale iyo kursiga kale iyo kursiga kale. Nabad iyo Nolol baa ku wada fadhiisan doonta gidigoodba.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay. Waxa uu tilmaamay in uu qurbaha ku soo koray, isla markaana mararka qaar aad moodid fahanka afka Soomaaliga ah aan ku hadlayno ee maxaaga ah in wax yar macnihii in badan in la fahamsiiyo u baahan yahay. Laakiin wuxuu yidhi kursigaasi iyo kursigaasi Raxaweyn kuma fadhiisanaysuu yidhi, kursigaa iyo kursigaa iyo kursigaa kulli muruge iyo macluul ama nabar iyo naxdin ama nabad iyo nolol baa ku fadhiisanaysa. Walaal baa ma arkayse na soo wacay macnihii wararkii ugu dambeeyey, guddoomiyaha Raxweyn ayaa iska leh. Okay, walaal baa wuxuu yidhi guddoomiyaha Raxweyn baa iska leh, laakiin walaalkaa codkiisa inaan maqalnaan rabna, annaga inaan fariin akrino janis uma hayno. Walaalkaa waa wacaynaa. Wuxuu yidhi guddoomiyaha Raxaweyn baa iska leh. Inaan caburinaan diidaynaa, waa ka daba tegaynaa, ra'yigiisaan rabnaa inaan dhegaysano. Of course walaalkaa isaga qaaradda Yurub buu joogaa, waa soo dhawaynaynaa insha Allah. Fariimaha Facebookyada lagu qori karaa, laakiin waana la akrin karaa, but I don't have time, waqti uma hayo inaan fariin ku akriyo. Dadka hadlaayo aan laba laba daqiiqa u qaybinaya. Marka saa awgeed walaal baa ina soo wacay, isagana waan siinaynaa. Walaal baa qadka ku jira, haye ku darso. Macnihii guddoomiye baarlamaan qabiilkee mudan in lagu fariisiiyo? Daqiiqad.
Wallahi anigu horta maba qabo.
Teleefonka waa ka fog tahay, telefoonka waa ka fog tahay, u dhawow, u dhawow.
Waa hagaajiye. Ma qabo horta in qabiil loo eego, laakiin waxaan qabaa
Maya, hadday qabiil dowladdaaba ku dhisan ee qabiilkee mudan?
Okay. Waxaan rabaa haddii hadda aad qolyahan Digil iyo Mirifka ay leeyihiin annaga inaan ka joogna maaha. Waxaan qabaa in la wareejiyo oo saddexda kursiya ugu sarreeya qoladii rabtaba ha ku fadhiisata, ma garatay? Laakiin waxaan rabaa dad waddanka u naxaya oo aan basaasiin ahayn. Dadka hadda raadinaya qaar baa basaasiina oo la ogyahay inay TPLF u shaqayn jireen kursigaas. Marka aniga waan qabaa in qabiil walba qabto, annaga qabiilooyinka iyagaas ay qabtaan, kuwaa kala qabtaan, idinku aad qabataan. Waa wax la wada leeyahay, waa shaqo muhiima waddanku leeyahay. Laakiin waxa ayaan darro ah in nin hadda sheeganaya Daarood oo halkaa maraya oo la ogyahay inuu TPLF ahaan jiray, haddana Kenya ka yimid, ma garanaysa, uu raadinaya kursigaa. Marka haddii saasu dhacdo, dee waddanka Kenya loo dhiibaya ku talagala, markaa adna go'aan ka gaadh markaa.
Isbahaysiga saddexdan beelood sead u aragtaa?
Alxamdulilah, haddii Soomaaliya danteeda ku jirto waa soo dhaweynana, waa la shaqaynayna, waa taageerayna, wax dhibaataa kuma qabno.
Maxaa ku jaban haddii ma arkayse Hawiye guddoomiye baarlamaan uu ku fadhiisto? Maxay u diidan yihiin?
Wallahi horta taas qolyaha in la weydiiyo weeye, laakiin aniga waxaan qabaa wax allaale waxa lagu diida male. Waa shaqo muhiima, waa law making, waa law makers house, waa meesha guri waddanka laga maamulayey, waa meeshii sharciyada laga sameynayey, waa meeshii siyaasadda waddanka laga difaacayey. Meeshan waxa weeye waa halbowle, ma garatay? Hamoodin arrin shaqo fudud maaha shaqadani. Marka haddii loo dhiibo nin basaas oo TPLF u shaqayn jiray ama muxuu ahaa Kenya rabe inuu badda ku celiyo ama Jabuuti muxuu ahaa Kismaayo laga soo doortay, waxa weeye dee nightmare kale un baynu ku noqonaynaa. Hadda kursigan sida aad sheegayso, haddii walaal reer beesha ka soo jeeda oo Soomaaliya oo wanaagsan qabanaya, haa, laakiin shakhsiyaadka aynu naqaano ee ma garanaysaa ajaanibka u shaqeeya ha laga ilaaliyo.
Laakiin nin hadda Kenya ka yimaadaa is soo sharaxay baa tiri, ma Xidig baad ula jeedaa, Xildhibaan Xidig?
Xildhibaan Xidig ah aniga bers shakhsi ahaan ma aqaan, laakiin waxaan ogahay inuu ku jiray nimankii ku xeraysnaa Nairobi. Waxaa ku tiri kuteentu qoraysaa TPLF inuu shaqayn jiray.
Waxaa yaabo badan oo la xidhiidha inuu macnaha waddankan daacad u ahayn baa jira, saan maqlay, adna aad og tahay informationna lagu hayo. Marka ninkii kale oo deega qolada aad sheegayso ka soo jeeda oo waddankan daacad u ah, wax dhibaataan male, uu qaban karaa, laakiin qof treason waddankan ka gala inuu qabto maaha meesha.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga. Walaal kalaa qad ku jira oo haddaa ina soo wacay, fariin noo soo qoray.
Halo, asalaamu calaykum.
In adeerow, fariinta waan ka gaari weynay, ra'yigaaga hadda sidii aad noogu soo qortay u dheh.
Anigoo nin Hawiye ah, Digil iyo Mirifle aan guddoomiye baarlamaan ah la rabnaa, ma fahan? Ma rabna nin Daarood ah oo guddoomiye baarlamaan intuu ku fadhiiso sharci dejiin noqdo oo madaxweynihii ra'iisul wasaare isku haysta ma rabno.
Walaalkay, taleefonka waa ka fog tahay, dhegta saaro, ra'yigaaga si fiican u dhiibo. Digil Miriflaad la rabtaa guddoomiye baarlamaan, Daarood lama rabto adoo Hawiye ah. Laakiin adinka Hawiye ah inaad ku fadhiisataan maxaa u diidaan? Hallo, hallo, hallo. Walaalkaa isaga waa hadli waaye. Walaal kalaa qad ku jira, ra'yigiisa waa dhegaysanay. Soo dhowow, guddoomiye baarlamaan yaa mudan?
Haa walaal.
Yaa mudan?
Aadarow, horta waa mahadsan tahay.
Taleefonka waa ka fog tahay, u dhowow, u dhowow, u dhowow.
Guddoomiye baarlamaan shakhsiyadeyda waxaan u sameeyey balaan A B C aan u sameeyey, ma fahan?
U dhowow taleefonka, hadal.
So ima so codka clear maan hadda?
Waa ka fog tahay, dhegta saaro, caadi ila hadal.
So clear maan hadda mase culeysaa ka jira?
Waa iga fog tahay, ku soco.
Waay, horta anigu waxaan qabaa in maaragtay balaan A haddaan anagoo ku hadlaya magaca Digil Mirifle ah, qof Digil Mirifle ah yaan waxaan leeyahay balaan A waxaa ii ah guddoomiye baarlamaan inay qabtaan nimanka la yidhaahdo Hawiye, ma fahan? Balaan B waxaa ii yahay inay qabtaan Daarood. Balaan C yaa wuxuu ii yahay inay maarata maxaa yahay toole Digil Mirifle ay qabtaan. Ka sokow taas markaan ka soo tago, nimanka dhahaya dad lagu aamini karo maxaa yahay toole hawsha qaban karo yaa roon Digil Miriflaan u rabnaa, ayagaa dad maaragtay macquula ah, ayagaa dad lagu xisaabtami kara ah. Adeer macaan, iridaa ka gasha ayaan anigu ka gelayaa, ma fahanta? Iridda adigu aa ka gasho yaan aniguna ka gelayaa, ma fahanta? Marka adigu beer jilac macnihii beer laxaws iyo maaragtay dhibaata ka jirta maaragtay idinkaa ku roon iyo waxaas anigu maaragtay hal dhig jalaq u siin maayo, ma fahanta? Marka Digil iyo Mirifle oo isku duuban iyo beesha shanaad oo 61 iyo 61 lagu daray beesha shanaad oo maxay tahay 31 ah, haddii la isku daro waxay noqonaysaa saan maaragtay saan u malaynayo 122 lagu daray 31, 153. Marka 153dooda hadday tashadaan ay go'aan gaaraan, guddoomiye baarlamaan Hawiye way ka dhigi karaan yaan qabaa anigu, ma fahanti? Marka isbahaysigana waan soo dhaweynayaa, hawshu ha socoto, laakiin beerlaxawska iyo idinkaa ku roon iyo wadanka idinkaa weligeen saas u maamuli jirayo hawsha idinkaa dhinaca ka waday ma ahan, waa la isku gaadi rabaa. Hadday Digil iyo Mirifle ay qabtaan guddoomiye baarlamaan, dhibaatada ugu imaan doonta mid laga soo kabsan doono maahan, abadda cimriga taagnaanay. Wadanka qof iyo codow u socdaa, sandaqadooyinaa la dhigi doonaa tuulooyinka, waxay ka helayaan lama arko, ma fahamta aadanow? Afkay leyri doonaan. Marka Digil iyo Mirifle hindhaha ha furaan ayaan leeyahay, dantooda ha gartaano, hawshuna ha socoto, ma fahamta?
Waxaa leedahay haddii iyagu dalka ay ka nixi waayeen, annagana macnihi meeshay ka galaan aan ka gelaynaa, beerlaxawsi ma ogolin.
Hadde anigu beerlactaas ka daydo haddaad maaragtay dalka ay ka nixi waayeen, anigu irid waa asiga oo asigoo Hawiyaha amba Daarooda amba Dira amba beeshanaada iriduu ka gelayaan, aniguna ka gelaya aadanow, ma fahamta?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, waan dhegaysanay. Waxaa macnihii aan siin doonaa 2 daqiiq, 4, 5 daqiiqo iyo meelahaasi. Walaalkaa wuxuu sheegay dad fara badan oo Hawii Daarooda way soo wactamayaan, waxay dhahayaan annagu ma arkayse Raxweyn ama Digil Mirifle dhexdhexaad inoo ah, iyagaa dalka ka naxaaya. Waa kaa dalka ma arkayse wuxuu leeyahay iyagu hadday ka naxi waayeen, ani keliya inaan ka naxo oo jaranjar la iga dhigto, maxaa aniga i dul saaray? Meesha ay ka galaan baan ka gelaya. Ha, haddii madaxweyne iyagu ay noqdeen, anna waa inaan noqdaa. Walaal baa qad ku jira daqiiqadihii ugu dambeeyey. Walaal, ra'yi maa kugu jira?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Guddoomiye baarlamaan yaa mudan inuu ku fadhiisto, walaal?
Walaalow, fikirkayga haddaan ku dhiibto, haddii laga maarmi waayo waa inuu ku fadhiistaa ninka Hawiyaha ah. Hawiye waa inuu ku fadhiistaa.
Sababtaan u leeyahayna waxaaba horta waxaan soo dhaweynayaa isbahaysiga saddexda qolo, Digil Mirifle iyo beesha shanaad waan soo dhaweynaya. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in Hawiye iyo Daaro siyaasadda
Telefoonka u dhowow, telefoonka u dhowow adoo raalli ah, dhegta saaro, hadal.
Waa u dhowaa walaalkay.
Hadal, hadal.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa ama dadka yacni doorashada ku shaqo leh in ay labadan qolo oo iska qabsanaya oo waddanka gatay oo waddanka iibsaday oo badda gaday in laga fadhiisiiyo, siyaasadda laga ilaaliyo, madaxweynaha laga ilaaliyo, qolada fulinta laga ilaaliyo. Saddexda isbahaysiga in horta bal waddanka loo dhiibo si ay u soo dejiyaan. Waa Digil Mirifle iyo beesha shanaad iyo Daarood inay saddexda jago ugu waaweyn ay qaybsadaan. Haddii laga fursan waayo guddoomiye baarlamaan in lagu fadhiisiiyo nimanka la dhahayo Hawiye, siiba Mahad Salaad iyo qoladiisa in lagu fadhiisiiyo, saasaan qabaa. Ha laga ilaaliyo fulinta iyo madaxweynaha labadan qolo.
Waay, macnihi adigu waxaad leedahay Hawiy iyo Daarood saddexda kursi ha laga ilaaliyo, haddii laga fursan waayana midkood in guddoomiye baarlamaan la saaro, Hawiye ha lagu fariisiiyo, ma saasaad ula jeedaa?
Haa, sax weeye, saasaan ula jeedaa. Daaroodna markaas ra'iisul wasaare ha qaato, Digil Miriflena madaxweynaha qaataan. Hala sinaado horta, sinaada iyo cadaaladda bal ha timaado, taasaan leeyahay.
Laakiin walaal hadda live ku jira oo la yidhahdo Cabdullaahi Gasaye wuxuu leeyahay kan hadlaayo cuqdadaa ku jirta oo uula jeedo guddoomiye baarlamaan ma rabno. Marka adinka ka Maylaan ahaan ama Digil iyo Mirifle ahaan, haddii macnihii Hawiye 60 sano idinkoo madaxweyne ka dhigaayay tookadiina ku fariista haddaad dhahdeen oo macnihii way cuqdadaysan yihiin ay idinku jawaabayaan, maxaa dhihi lahayd? Maxaa dhihi lahayd? Waa cuqdadaysantihiin haddii laydin dhaho, maxaa ugu jawaabi lahayd? Hallo,
Walaalo, cugdad ma aha, cugdad ma aha.
ha kus
Haa, mi maqlaysaa?
waa lagu maqlaaya.
Cugdad ma aha. Waxa weeye in aan mataqaana lala jaan qaado situationka sidoo u socdo, waa in lala jaan qaado weeyaan. Labadan qolo 60kii bay wax wadeen, inay wax haleeyaan mooyaane wax ma toosinin. Burburkii iyagaa ugu wacnaa, in la isdilo iyagaa ugu wacnaa, godadka iyagaa qotay, iyagaa isbaaro ummadda u geystay, iyagaa dowladdii burburiyey, iyagaa baddii gadday. Meel miyaad aragtay beesha shanaad ay mataqaana qolo ku duushay?
Maya, ku soco.
Ma jirto meel Raxweyn ay ummad ku duushay mise ay bad gadatay mise ummad ay gadatay miyaa lagu arkay? Waa maya. Marka waa dadka wax ugu soo saarka badan Digil Mirifle, nabadda jecel, dowladnimada jecel, iyagana soo aasaasay ee meesha ay ka soo uskantay dowladnimadana iyaga yaqaana, waa dad degan u fiirsasho leh. Marka waxaan leeyahay walaalaha iyo nimanka adeerada ahoo hadda isu soo sharax guddoomiye baarlamaan, war guddoomiye baarlamaan ma gaari karo. Maxaa la dhihi jiray? Waa wax loo keeno baarlamaanka, la dhigo, la falaqeeyo, xildhibaanadaas oo dhan oo go'aan gaarin, asaga nin keligiis go'aan ma gaari karo guddoomiye baarlamaan. Horta taas waa inay la socdaan, soomaad garan. Marka saddexdan qole ee Dir iyo mataqaana Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad waa dadka la baabi'iyey xoolahooda, waa dad dadkooda lagu duulay, waa dadka magaalooyinkooda la baabi'iye. Sidaa darteedna haddana u taagan inay dowladda Soomaaliya ay jirto ay dhaqanto. Maadaama laga fursan waayo labadan qolo hadday ay dowladnimada intaasoo sano ay soo haayeen, haddana saas ay tahay caqabo iyo burbur iyo dagaal iyo dhibaato iyo qax mooyaane wax kale aan laga faa'iideynin. Adduun weynaha waxaan u sheegay, aan la socodsiinayaa in saddexdan qolo saddexda jago ugu waaweyn horta lagu aamino waa Dir, Digil Mirifle iyo beesha shanaad. Iyagaana wax soo saara, iyagaana dhaqaalo wadankii gelay, iyagaana degan. Ma gartay?
Laakiin
Labadan qolo laga ilaaliyo, Hawiye Daarood laga ilaaliyo, la yidhaahdo dad bal idinkuu nasta, dadkaanaan ku tijaabinayna bal siday wax u sameeya in siday adduunyada waxay la ogaado, la arko, la tijaabiyo. Qofka aan la tijaabinin maxaad cuqdad u leedahay? Waa mid mideeda kale. Digil Miriflena jaanis weyn baa idinku jira, ha hurdine. Ninka 9 bilood oo ku dhashay madaxweyne naqda, idinkana 9 bilood baad ku dhalateen. Kaca oo maxaa la dhihi jiray istijaabiya oo dowladnimada idinkaa uma hadda 77da xildhibaan ee Baydhabo ka yimid ayaa furo u ah ki yacni baabuurka hadduusan furo lahayn oo matoorka ma kacayo.
Furaad u tihiin dowladnimada, furaa u tihiin idinka iyo beesha shanaad iyo dirta, furahaad u tihiin, indhahaad u tihiin, oo lugahaad u tihiin, oo garbiyaad u tihiin. Marka dowladda galo oo mataqaanaa dhinacyada ka waxeeya oo saddexda jaga ugu waaweyn qabta, oo hadda waa tan iska qabsanaya Galbahaarey oo 16 kursi yaal keliya xali la-yihiin. Hadduu maanta uu ahaan lahaa nin Digil Dir ah mise meesha shanaad uu haysan lahaa, mar hore waxaana dhan isku dhammaan lahayd. Waa ficil meelay ka keenaan aan la ogeyn nimankan Dir iyo ama nimankan Hawiyaha ah iyo nimankan Daarood, meelay ka keenaan aan la ogeyn inay isdilaan, dhiig daadiyaan, badda la gato, wadamada la gato, la burburiyo, ummadda la qaxiyo, dagaal la gato. War godadka yaa qotay? Ii sheeg. Daraad 8 February yaa qotay godadka? Yaa orordaa jidadka? Yaa xabado lagu daadiy? Ma niman Diray ahaayeen? Ma Raxweynay ahaayeen? Ma beesha shanaaday ahaayeen? Waa maya.
Way.
Marka waa ku dheeraaday walaalo, raali ahaa.
Way.
Dad ma jirto gudoomiye baarlamaan Raxaween horta waa sanadkan waa madaxweyne.
Su'aal haddaan dhex gashado adoo raalli ah.
Insha Allah ilaa idinkiis waana la helaa.
Su-aal haddaan dhex gashado adoo raalli ah, ugu dambayntii ee qofka ugu dambeeyaan kaa dhigay, dadka Daaroodka ah iyo dadka Hawiyaha ah iyagoo beerlaxawsi samaynaya waxay dhahayaan: annaga waan isxaysanaa, dalka khataraan ku nahay, adinkaa dhexdhexaad ah, dalka adinka badbaadiya, guddoomiye baarlamaan adinka isku keen haaya annagay Daaroodka. Saasay dhahaan Hawiyahay Daaroodka haddaan nahay, adinka Digil Miriflow isku keen haaya, guddoomiye baarlamaan fariista, mar walba dalka badbaadiya. Maxaa ka dhilay?
Walaalo, taasi caqli caqli baa la dhahaa, yacni cuntada markuu rabo
Maya, laakiin iyagu waxay leeyihin haddii Hawiye uu ku fariisto waxyar, iyagu waxay leeyihin hadduu Hawiye ku fariisto dalku khatar gelin, hadduu Daarood ku fariisto guddoomiye baarlamaan sharciyadii dalku khatar gelin, laakiin
Sidoo u gelinaya, fiiri, sidoo u gelinaya waa beentooda iyo borogaraamta iyo lacawxawsi iyo indha sarcaad la dhahaa, indha sarcaad iyo qoryo ismaris la dhahaa, waxaasoo qoryo ismaris weyn. Guddoomiyaha baarlamaanka go-aan ma gaari karo iyagoo baarlamaan aana go-aan gaarin. Go-aankan dad baa mataqaanaa dhiso oo soo dejiyo wadanka. Markii wuxuu u yimaado waa baarlamaan baa la keena, waa la falaqeeya. Waxay dadkaasi 250-ka ee go-aan ku gaara ayuu bulis ku dhufanaya, leeyahay okay waay. Xaggee marka uu khatarka kaga gelinaya? Ma asaga wuxuu jaafkiisa soo wata miyuu dhexgelinaya? Mase keligiisa yacni askari noqonaya oo qolooyinka dhan xirxidhaya? Laba aatanka 300 iyo something ku dhawaadka maxay baarlamaanka u fadhiyaan? Maxay xildhibaano u yihiin? Ilan qoladaas oo guddoomiye u yahay asaga wuxuu jaafkiisa keensanaya maaha. Waa inay fahmaan Digil Mirifle wuxuu asaga saxiixaayo, safaarada asaga saxiixayo guddoomiyaha baarlamaanka ma aha. Wuxuu asaga lacag oo la keenayo oo mataqaana oo asaga oo ku diidi karo uu joojin karo ma aha guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka waxa weeye waa inuu dadkaas kala celceliyaa, wixii la keeno oo sax ah la falaqeeyo ayuu qalinka ku jiidayaa. Waa sidaas waa.
Laakiin jago weyn Laakiin jago weyn waaye, Digil Miriflow idinku fariista jagadaas, jago weyn waaye ay dhahaan Hawiye Daaroodka.
Marka yaan lagu been xalowsanin.
Iyagu maxay u diideen?
Bal Iyagana ha lagu tijaabi. Fiiri, anaga jago weyn mahano, haa, anaga kan yaraan qaadanayna, madaxweynahan qaadanayna, adig guddoomiyaha ku fadhiisa horta soo aragba, adig xanuunka soo taababa. Ilaan qofka waxaa liyi dadka aan ku gudbin dambasa kama cararo. Bal soo taababa adiga meeshaas, anigana madaxweynaha kuu noqonayo, waddanka anaa badbaadinayo. Markaani ilaan badna la gadan maayo, beerana la iibsan maayo, dad noona lama iibinaye. Bal anaa madaxweyne noqonayo, adiga guddoomiye baarlamaan noqo, Hawiyow ama Daaro.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Beerlaxawsigii ciyaarihii waa la isku fahmay. Marka gabadhaasaa soo gebagabaysay, u dhalatay Mayland, kana mid ah malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Waa yahay. Ma arkayse dad badan oo Hawiyaha fikradahooda ay noo soo qoreen waxay tilmaamayaan kursiga guddoomiyaha baarlamanka in jago weyn uu yahay, isla markaana macnihii jagadaasi Digil iyo Mirifle inuu ku fadhiista ay tahay. Waxay kaleetoo sheegaan annagu waan isburbursanaa haddaan nahay Hawiyi Daarood, sidaasi daraaddeed Digil Miriflow idinkaa dhexdhexaad ah ee dalkana idinkaa badbaadiya mar walba markaan isqabanno, sidii hadda Daraad Mursal oo kale, godadkii oo kale, waagii Cabdillahi Yusuf Cali Geedi. Marka adinka ayaa dhexdhexaad ah, adinkaa ku bannaan na kala celceliya, waana jago weyn jagadaasi Digil Mirifle ku fiican. Gabadhaa waxay tiri hadday jago weyn tahay ay macaan tahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadday jago yaryar ay yihiin jagooyinkooda, annaga jagada yaraan aadaynaa, Daarood iyo Hawiyow idinkuna jagada weyn aad sheegaysaan guddoomiyaha baarlamanka aada tookadan. Annaga 60 sanaan ku fadhinay iyo jagada weyn guddoomiyaha baarlamanka Adinka jagadan weyn imaada, annagana jagada yar hadda aad noo sheegaysaan ayaan aadaynaa. Warka wuu isku dhan yahay, walaalayaal. Ma arkayse, Taliye Shub waa uu hadlay.
Qof kasta oo Soomaali ah
Wuxuu yidhi sida tan. Taliye Shub aan dhegaysanno daqiiqad iyo labo.
Hayaan ina Farmaajaa rabo. Farmaajo horta waa nin Soomaali ah, waana nin saacaddan hadda aan joogno madaxweyneha. Xilkaana asiga ayaa xaq u leh, ama qaada ama dhiiba. Marka ayadoo taasi la og yahay, Farmaajaa raba, xoogaa waa ka qurxanayd kelmadda in loo dhigo madaxweynihii yaa raba, saas inay ahaato oo intaas loo ogolaado, soomaalinimo loogu quuro. Kuwa hadlaaya hadday soomaalinimada wax ka kasaayeen waa ku fiicnaan lahayd. Taasna intaasaan dhaha. Waqti xaadirkan waa madaxweyne fadhiya madaxtooyadii qaranka, madaxweynaha loogu talagalay fadhiyo. Goortuu ka tegi kara ama dhab u joogi karana waa isla garanaynaa. Marka dacaayad beena in korka laga saaro oo la yidhaah iisi haya adinka jooga, Farmaajaa yidhi, kelmad beena waay. Beentii aanba marka isku si loo garanayninoo dadayba raashin u tahay beenta inay sheegaan. Aniga kuma jiri dadka beentaas ay raashinka u tahay. Waxaan ku hadlaayana wax xaqaan ku yaan rabaa inaan ku hadlo. Waxaan ku hadlaayana wax aan been ahayn baan rabaa inaan ku hadlo. Baarlamaankaygu waa saasoo horta ima keenin guddiga doorashada baarlamaanka, aniga ma i keenin. Marka inay wax la kala haraan xoogaa way fiican tahay. Ayaga laftooda xilkoodii waa dhammaaday, hana ogaadeen inuu xilkoodii dhammaaday iyo shaqadoodii inay dhammaatay. Laftooda inay tixgeliyaan waa fiicanta. Taasuna saasaan ka dhahay. Waxaysan qaadan shahaadadii baarlamaanka may qaadanin oo dhaartiina mayna imaanin. Yaa ku jirta warka oo loo dhigaayo? Waxaa u diiday madaxweyne Farmaajo. Ani madaxweyne Farmaajo ima diiday, shahaadadiina waa qaatay. Laba shahaadaan weliba wataa, laba shahaado yaan weliba wataa. Meeshii degaan doorashadayda ahayd shahaadaa la iga soo siiyey, waa wataa. Tii halkan oo dowladda dhexe ay dhiibayso, guddiga doorashada ay dhiibayeenna, iina waa wataa. Labadaba waa haystaa. Dhaarta in lagu dhaqmo aan la rabin oo la boobayana, iina ayadana diyaaraan u ahay, ummaddaasaan ka mid ahay, wakhtigeedaan dhaarana. Keliya waxaa iga sii maqan haddana kaarkii la qaadanayo. Kaarkana waa qaadan doonaa, wakhtigeedii iyo maalinteedana waa dhaaran doonaa. Shalayna nina iguma qasbin inaan baarlamaan noqdo. Taas meeshaan uga gudbaa. Waxa kaleba aflagaadaan u aqaanaa iyo xilkiisu ku waaya. Xil ninkii ii dhiibtay iga qaadi kare, nin iska soo socdaba igama qaadi karo. Shaqada waxaan uga tegay oo ku wareejiyey taliyihii, taliya xigeenkii ciidanka asluubta, Sareeye Guuta Cabdikariin Cali Afrax. Meelna hadduu taliyaha ka tago, taliya xigeenka yaa qabanaya. Taas baabkeedana sharcigaa ogol, waa saas. Anna nin sharciga diidan mah. Intii dowlad la dhisaayo oo cid kale ay dowladdu usoo magacaabanayso, isaga marka isagaan ku wareejinay, isagaan ku wareejiyey. Kunsiyadii kalena waa ii dhimanta, laakiin waana wareejiyo, isagaan ku wareejiyey. Warqadana waa idiin soo dhigi doona Facebook. Tii shahaadadii saasaan ka iri, waa wataa, gacantayday ku jirtaa. Shahaadadii Koonfur Galbeedaan wataa. Tii waxaan wataa oo magaranaysa ay dhiibayeenoo shalay lagu dhiibayay Xalane, iina waa wataa. Waa fahamtaa umaleen. Aydikaarna waa wataa laftiisa oo Koonfur Galbeed ay soo siisay. Baarlamaankana waa isugu imaanaynaa, shirkana waa ka soo qaybgeli doonaa, adinkuna waa tegi doontaan. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo la dhaariyeyna aadaan ugu farxayaa, oo aan ka mid ahay kan 11aad, aadaan ugu farxayaa. Qarannimadaan rabnaa, dowladnimadaan rabnaa, dadka rabaan ka mid ahay, ummaddii usoo shaqaysay baan ka mid ahay. Dowladnimada meel dhaxaba aan kasoo bilownay. Kuwii xornimada dhaliyey ma ahin, laakiin kuwii meel dhexa kasoo bilaabay oo shaqada wax ka waday aan nahay. Fawdadana waa na dhimaysaa oo na dhibaysaa, oo fawdo Annaga ma samaynayno, sharcigana waa raacaya. Annaga markaan leeyahay aniga waaye macna iyo inta ila midka ah. Baarlamaanka haddaan raba inaanan imaanin shirkiisa oo shuruucdiisa aanan ku dhaqmin, maba soo galeenba, bannaanka ka ahaan lahaa. Marka qof kalena aan la xagxaganin, annagaa iskanaga u maqan, shaqadanadaan ku maqannahay, waana soo dhammaysanaynaa. Shirka baarlamaankana waa imaanayaa, dhaartana waa maraynaa, xilligeeda shahaadadana waa qaadanaynaa. Wixii baarlamaan laga rabay baanu ku dhaqmi doonaa. Cid kalena korka hanaga saarina, hanana xagxaganina. Wuxuu rabaa ciidanka asluubta iyo inuu isku haysto baarlamaanna been wey. Ciidanka asluubta anaa ka tegey, nina igama wadin, baarlamaan baan noqday. Baarlamaanka ha la igu tiriyo ayadoon la is aflagaadaynaynin. Waxaana ciidanka asluubta xaq wala inuu la wareego oo ka shaqeeyo taliya xigeenka ciidanka asluubta, oo weliba ay asluubtu leedahay taliya xigeenna labaad, koobaad iyo labaad. Waa janaana anigii ugu darajo ah marka horeba dadka shaqada waday wey ayagaan.
Baarlamaankan waa isugu imaan doonaa, dhaartana xilligeedaan maraynaa. Aydhikaar gobolkaygana waa wataa, laba shahaadana waa wataa, waan is arki doonaa. Guddigana warkiisa u dhammaadayba, waxa guddi la yidhahda ma jiraan. Baarlamaankana tolkaygii iyo qowmiyaddayda ay soo dooratay, qofna igama qaadi karto. Kaasi waa Taliye Shub oo u dhameeyey saaxiibada isbaaraystayaasha ah.
Goor horaay eed gabi ii gamuunkeed, goor horaay eed.
Taliye Shub wuu caddaystay.
Gamuunkeedii goor horaay eed, goor horaay eed gabi ii gamuunkeed, goor horaay eed ii gamuunkeed, goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay eed. Waa ka soo gudubteena gelidi saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbiyi garaafowi geedka saare iyo golmaala abjeeda gaduud ii kow abro hune reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aaw gaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaye gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay edifoowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwao godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan adee hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaay eeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino goor horaay.
Dhowr